Guddiga ku howlan dhisidda waddada isku xidha gobolka Hawd iyo Hargeysa ayaa maanta ka guddoomay muwaadin Cabdirashiid Muuse Ismaaciil qadar lacag ah oo ugu tabarucay waddada gobolka Hawd. Cabdirashiid Muuse Ismaaciil ayaa lacagtan ku soo hagaajiyey guddoomiyaha guddida waddada, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, iyo Sheekh Mubaarig oo ah khasnajiga waddada, waxaanay fariin u direen bulshada Somaliland inay ka qayb qaataan waddada isku xidhaysa gobolka Hawd iyo Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Sheekh Mubaarak, halkan aanu ka xusaynaa nin la yidhaaho Cabdirashiid Muuse Ismaaciil ayaa oo ah oo jooga Holland ayuu joogaa. Ninkaas wuxuu ii soo diray $1000 oo waddadii Balligubadle Hargeysa ugu tabarucay. Leenahay adeer, waad mahadsan tahay, ducaanu kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay khayr meeshaad ka soo saartay, Ilaahay khayr baanu kaaga filinay, Ilaahaynu kuu geliyo. Dadka kale waxaanu leenahay waar ku dayda, xitaa kuwa gobolka rag iyo dumar waxaanu leenahay wakaa ku dayda. Marka waxaanu qasnajigaygaan u dhibayaa sheekh iga guddoon $1000 oo aan ka soo qaaday oo ii soo diray Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, iga guddoon.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalkeenna mutabarica ah ee runtii waddada Balligubadle Hargeysa ugu tabarrucay $1000 oo runtii maantoo kale qaali ah, waxa uu Ilaahay aan uga barynaa subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro oo dembigiisa ku dhaafo oo wixii uu niyooday Ilaahay u aqbalo oo halka uu ka soo saaray wax ka badan oo ka baraka badan oo ka khayr badan fi aakhiraba in Ilaahay uu siiyo oo ubadka iyo caafimaadka iyo cuudka iyo cilmiga iyo cimriga intaba Ilaahay ugu siyaadiyo. Runtii waxa weeyaan waa tusaale wanaagsan, waana baaqii aan u dirnay dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo cid kasta, ama gobolka ha u dhalato ama yaanay u dhalanin, ayuu runtii ka soo jawaabay isagoo Ilaahay dartii u bixiyey oo waddooyinkaasi, maadaama oo ay waddadu tahay waxyaabaha ugu ajarka badan, sida masaajidkoo kale ay tahay, sida ay tahay maxay ahayday meelaha khayriga waaweyn ay tahay, ayaa runtii uu gashaday. Waxaanu ku talagelaynaa inaanu halkii uu isaguna ugu talagalay insha allahu anaguna gelinno. Aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay oo islamarkaa haddana guddoomiyaha guddida ee waddada Balligubadle Hargeysa ah oo baaqa mar kasta diraya dibadda iyo gudahaba oo wixii soo gala kolbana soo gaadhsiinaya. Aad buu xildhibaankuna ugu mahadsan yahay, waanan ka guddoomay, waana lacag dhan $1000 oo USA ah. Waxaan leenahay walaalkayaga Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiika. Walaalaha kale ama deegaanka u dhashay ama reer Somalilandna waxaan leenahay laydinkama laha waddada, ka geysta oo ruux waliba intii kaga beegan ha ka geysto. Dadka maaragtay xanibaya waddada, runtii waddadu ay marayso, iyagana waxaan ka codsanaynaa ama beeraley ha noqdaan ama reer miyiga kale ha noqdaane, waddadu idinkay faa'iide idiin tahay, idinkay faa'iide idiin tahay, idinkay idiin wanaagsan tahay. Camiraad bay idiin soo hoynaysaa, wax weyn bay idiin soo hoynaysaa. Hor istaagina waddada, garab gala dhalinyarada, hor istaaga dhalinyarada, garab istaaga injineerada u banneeya. Runtii carqaladaha laga daayo. Ilaa shalay ilaa maanta carqalad baa yara jirta. Carqaladaasi waa reer miyigii weeye. Waa in ay fahmaan waddadan inay iyaga faa'iido u tahay, idinka idiin tahay. Waa intii geliga, waa intii ugu wanaag la doonayay inaanu imka carrakaawada dhigno, waa intaanu doonayno guga inaanay nagu gaadhin ayaanu doonaynaa. Baaraka allahu fiikum. Marka idinku hanagu gaadhsiinina, hanagu gaadhsiinina si la idiin dhaafiyo baabuurtu idinku marto waddadaasi banneeya. Baaraka allahu fiikum. Waa waddadiinnii, inaa wax ku darsataan baa la doonayaa, inaa xoolihiinna ku darsataan, inaa xooggiinna ku darsataan, inaa carqalad kala hor timaadaan lama rabo. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin dhammaan gobolka Hawd iyo cid kastoo reer Somaliland oo runtii gacan ka geysatay bari iyo galbeed meel kastay degan yihiin. Jazaakum allahu khayran.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.